Kulankan ayaa ahaa mid ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana munaasibadan looga gol lahaa sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda carruurta. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, qaar ka mida ururada bulshada, hay'ado caalamiya iyo weliba kuwo maxalliya. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeriye ka bixiyey sababta ay u qabteen kulankana agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Waxaa lagama maarmaan ah carruurta darbijiifka ah, carruurta naafada ah, carruurta tahriibaysa, carruurta xidhan, carruurta waxbarashala, carruurta dhagoolayaasha ah, carruurta indhoolayaasha ah, carruurta faamligoodu danyar yahay. Dee waxaasoo dhan baa arrimihii carruurta gelaya. Waxaa kaloo arrimaha carruurta soo gelaya kuwan xaafadaha caadiga ay joogaana meel ay ku ciyaaraan u baahan. Markaa markaynu ka hadlaynaa baahida ma taqaannaa qofku inuu caafimaad helo iyo ilaa inta udhexaysa inuu ciyaar helo, intaasoo dhan baa ah waxyaabaha aynu ka hadlayno. Waxaa kaloo doonaynaa shirkan inuu ka soo baxo hadhow toole qodobo berri toole hay'adaha dowladda ay khusaysa iyo daneeyayaashu aynu ka wada shaqayno oo noqda qodobo hirgala. Halkan waxaa wasiirka wasaaraddu saxiixday oo idin hor yaalla siyaasaddii lagu dhaqeeyey xarumaha muxuu ahaa carruurta lagu daryeelo. Waxaa kaloo gacanta aynu ku haynaayo ay tahay in wasiiradii iyo hay'adihii sharciga iyo xuquuqlisaankiiba aynu isla maqalno arrinta ah in xeerkii carruurta oo isaguna socda aynu ka shaqayno.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadallada isu daba maray qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada oo iyaguna qayb ka ahaa kulankan.
Sida loo og yahay, dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland carruurta waajibaad buu ka saaray, xuquuq buu siiyey. Diinteena Islaamkana way waajibinaysaayo xuquuq bay siinaysaa. Ilmuhu horta goor u yimaadaa? Carruurta waxay imanaysaa marka ugu horeysa waxa weye horta waa inuu guurkii yimaado oo inaan guurkii badino, xalaashii aan badino. Mar labaad, diinteena Islaamku hooyadii ilmihii uur bay qaaday. Waxaa kuu caddaynaysa inaan xuquuqda Islaamku ay ilaalinayso carruurtii iyadoo 9 bilood ku jirta oo soonkii waajib ku yahay, ayay haddana ilmaheeda iyadoo ilaalinaysaa ay soonkii u jebinaysaa.
Marka inaynu wada ilaashanno, ama derbijiif ha ahaado ama mid yaroo mid reerkooda la jooga ha ahaado, aad iyo aad iyo aad baa loogu baahanyay, waanuna soo dhowaynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa, iyadoo ay arrintanu tahay cross cutting oo cid badani ay ku jirto oo qofba uu meel ka qaadanayo, wasaaradii wasiiradii halkan fadhiyay haddaanu nahay meelihii ay ku ciyaari lahaayeen iyo qalabkii ay ku ciyaari lahaayeen. Insha Allah hay'ada dibaddaana waan la xidhiidhay, qalab badan baa ii soo raran. Horta qalabka intii aan soo gaadhsiin karo waan idin soo gaadhsiinayaa insha Allah.
Dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa dhibo. Ubadka inta aabbe iyo hooyo iyo percentage marka la eego, waxaan filayaa inay 60% tahay. Xil baa ka saaran, waajiba inay ubadkooga barbaarin soo muxuu aha barbariyaan oo soo kobciyaan oo soo kiciyaan oo ilaa inta ay ka gaadhayaan da'dii muxuu ahaa isku filaanaysay inay gacanta ku hayaan, waajib baa ka saaran. Inta kolkaad eegto ubadkeenna, haddii aad eegto inta aabbale aabba ama oo hooyo aan lahayn ama inta hooyo lehen aabba lahayn, sidii la sheegay 15% ama 20% ayay ka noqonayaan populationkeena ama.
Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland iyo weliba taliyaha ciidamada xeebta Somaliland oo iyaguna kulanka qayb ka ahaa ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Taliyayaasha saldhigyada ee dalka, ama Mandheera ha noqoto ama ha noqoto taliska guud, oo lagu barayo xuquuqda carruurta, ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidoo kale dhammaan qaybaha waxaa ka furan meelaha u gaara carruurta oo lagu xidho oo lagu ilaaliyo xuquuqdooda, lagu wacyigeliyo, laguna waxna loogu tilmaamo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa farxad mudan oo kale in carruurtii dhibaatadoodii la isweydiinayo, la leeyahay ciddii kasta ee rool ka qaadan karaysa maanta sidaynu nidhahnaa carruurtii. Waxaana ammaan mudan wasaaradda ay nagu soo ururisay shirkaas si wax la isaga weydiiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hunde Jaamac Gaani, waxaanay ka hadashay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda carruurtu.
Waxayna sheegtay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqayn doonaan arrimaha bulshada, gaar ahaan xuquuqda carruurta.
Carruurta maanta dalkeenna ku sugan ee darbijiifka ah 50% waxa weeyaan waa carruur inooga timi dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, kuwaasoo run ahaantii aan odhan karayo haddii aan xal loo helin waa dhibaato ina dul saaran. Ilmahaasi maaha muwaadin nationality Somaliland oo Somalilandara maaha, waa ilmo waddan kale ka yimi, waa ilmo waalidkii uu joogo hadduu doonana xaggii kaga yimi. Waxaan idin leeyahay xaruntu waxay u baahan tahay in la ballaadhiyo, carruurahani waxay u baahan yihiin in xarumo loo sameeyo. Dowladdu waxay siisaa wax ugu filan runtii inay cunaan, hadday bartooda fadhiyayaan way ka daadanayaan. Mana hayno ciidan iyo dhismo ku filan oo aanu ku kala goyno oo aanu dhexda uga kala xidhno. Waxaa loo baahan yahay inaanan khasaaraynin tacabka xukuumadda ee aanu tartiib tartiib, waxa weeyaan wuxuu mataagteennaynu guurnaa buu yidhi ninkii mise taaka taako. Waxaa loo baahan yahay haddii aanu sanad walba seef garayno 40 carruura, runtii 5ta sannadood ee uu xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu jiro, waxaa soo baxaya 200 oo qof oo arday oo wax bartay.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.